Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba inta wanaagsan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Shir ayaana halkaasi ka dhacaya u dhexeeya madaxda maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Maxaa laga wada hadlayaa? Muxuuse yahay kulanka degdega ee labada mas-uul ay ku yeelanayaan magaalada Garowe? Bulshada Soomaaliyeed dhammaantood isha ku hayaan, warbaahintuna si weyn ayay u tabinaysaa kulankaasi iyo waxa ka soo bixi doono. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo quus ka muujiyey tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gebi ahaanba dhiig cusub oo siyaasadeed ay ku shubtay kulanka degdega ay yeelanayaan mas-uuliyiinta maamulada Jubbaland iyo sidoo kaleeta Puntland. Maxay ka dhaheen beesha caalamka kulanka degdega ee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo weliba sidoo kaleeto Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Maxayse tahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya laga filan karo iyo weliba weerarka ay dowladdu ku hanjabtay ee sheegaya in gebi ahaanba Axmed Maxamed Islaam laga celin doono hawada inta uusan gaadhin ka hor magaalada Garowe? Xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, hanjabaad culus ayaa ka soo baxday maamulka Jubbaland, taasi oo la xidhiidha duulaanka qaawan ee dowladda federaalka ay ka wado ama ay sheegtay inay ku qaadayso gobolka Gedo, iyadoo gebi ahaanba saacado kooban loo qabtay ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo iyo guud ahaan maamulka Jubbaland. Guud ahaanta muuqaalkeena u socda xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordha ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadho, sii share garee ula wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay kulan la wada sugayey iyo weliba sidoo kaleeto war weyn oo ummadda Soomaaliyeed si weyn ugu diirsatay ayaa kasoo yeedhay madaxda maamulka Jubbaland iyo Puntland, kaasi oo la xidhiidha in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu ambabaxayo magaalada Garowe toddobaadkan gudihiisana la filayo in ay wadahadal ama shir weyn oo ay kasoo qayb galaan dhammaanba siyaasiyiinta reer Puntland iyo Jubbaland uu ka qabsoomi doono magaalada Garowe, taasi oo lagu goolxaadayo samata bixinta dalkeenna xaaladda uu ku jiro, iyadoo gebi ahaanba dalkii Soomaaliya maanta laga cabsi qabo inuu saameyn weyn ku yeeshaan ama uu ku yeeshaba siyaasaddan ismarinwaaga ee gebi ahaanba ee dalkii dhinacu u socdo iyo dhinacu ka socdaba la garan layahay, iyo weliba dagaaladan ka socdo Bariga Dhexe oo laftirkooda saameyntooda laga cabsi qabo inayba maalmahanba ama haddaba lagaba dareemayo gudaha Soomaaliya. Sidii looga samata bixin lahaa waxaasi oo idin ayay mas-uuliyiintu markaasi iska wareysanayaan oo ka wada hadlayaan. Kulankan waxaa xiisaha gaarkaa sidoo kale u yeelay labada mas-uul ma aysan wada hadlin ama ma aysan kulmin muddo dhowr sana ah tan iyo intii isbeddelka dalka uu ka dhacay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loogu doortay. Ma aysan kulmin oo ma aysan wada fadhiisanin, oo gebi ahaanba waxaa jiray khilaafaad u dhexeeya mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kaleeta Jubbaland. Waxaasina waa lasoo afjaray bishii aynu soo dhaafnay oo kulan ka dhacay ama kulamaba ka dhacay magaalada Nairobi iyo weliba sidoo kaleeto waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaanba lagu xaliyey khilaafaadka u dhexeeyey maamulada Jubbaland iyo Puntland. Taasi ayaana horseetay in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu haatan ku wajahan yahay magaalada Garowe oo uu ka qaybgelayo shirka madaxda Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland oo lagu samata bixinayo loogana hadlayo arrimo fara badan oo khuseeyo arrimaha dalkeena haatan uu wajahaya ee dhinac walba leh. Si kastay noqotaba, arrintan waxay dhiig cusub ku shubtay mucaaradkii quuska ka taagnaa tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gebi ahaanba shirkii uu ku baaqay ee uu sheegay inuu gogol nabadeed dhigayo, ka wada yacni laga wada hadlayo waxyaabo fara badan oo dalkii laga arrinsanayo oo mucaarad iyo muxaafidba wax layska wareysanayo, oo gogashaasi nabadeeda u dhigay, in gogashii uu u bedelay urur siyaasadeed iyo siyaasad gaara oo madaxweynaha keligiis isaga iyo kooxdiisa ku kooban inuu u bedelay. Taasi markay dhacday, waxaa dhacday marka in mucaaradka ay ka niyad jabaan wixii uu madaxweynuhu sheegaya oo gebi ahaanba fashil noqday. Warqadii madaxweynuhu uu diray beesha caalamka oo iyada laftirkeeda ee dhabarjab siyaasadeed ku noqotay ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la yaabna ku noqotay wadamadii deeqbixiyaasha Soomaaliya. Waxyaabahaasi oo dhan isbirbirsaday, mucaaradku quus bay taagnaayeen, laakiin arrintan dhiig cusub oo siyaasadeed ayay ku shubaysaa oo mucaaradku waxuu haatan u jihaysanayaa sidii uu dagaal toosa ula geli lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Shirkan ka dhacaya magaalada Garowe waa gogashii nabadeed ee horey Siciid Cabdulaahi Deni ugu baaqay, oo haatan ay ku midaysan yihiin Axmed Maxamed Islaam iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Waxaana gogashan markii ay u dhammaatay labada mas-uul iyo mas-uuliyiinta labada maamul ka socdo ka qaybgeli doono xubnaha mucaaradka magaalada Muqdisho ku shiraya ama maalin walba halkaas ku waraysto, waxna yacni go'aamadooda ay u socon laayihiin, ayaa iyagana ka qaybgeli doona shirkaasi. Shirkaasi sidoo kaleeto waxaa ka qaybgeli doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii ay markaa isla qaataan labadan mas-uul, mas-uuliyiinta Jubbaland iyo Puntland, wixii markii ay gebi ahaanba waxyaaba fara badan isla meel dhigaan, mucaaradku arrintaa ka qayb galo, go'aamadii ka soo baxo ayaa lagu dabaqayaa siyaasadda Soomaaliya. Waxaa khasab noqon doonto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meel iska dhigi doono afartii cutub ee laga bedelay dastuurka. Meel ayuu iska dhigayaa oo uu hilmaamayaa. Waxaa sidoo kaleeto uu hilmaami doonaa oo khasab ku noqon doonto, sifa dalka loo samatabiciyo, loo badbaadiyo, guddigii doorashada ee macmilkahaa ee gebi ahaanba diiwaangelin baan wadnaa, waxbaan wadnaa lahaa, ayagana meel buu iska dhigayaa. Siyaasadda dalkana miisku soo saarayaa. Baarlamaankana si deg dega ayay shaqadooda u qabsan doonaan. Waxay soo celin doonaan wax kasta oo qodoba oo dastuurka laga bedelay. Waxay soo celin doonaan wax kasta oo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ka shaqaynayo. Waxay meel iska dhigi doonaan shirqoladii iyo lidimdaamyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka u dhigay 3dii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa dib loo dhisi doonaa teendhadii Afisyooni ee gebi ahaanba lagu qabsan jiray doorashada gacantaagga ee baarlamaanka markaasi odayaasha Soomaaliyeed ay soo xuleen, ee yacni ilaa siba sibay dhaantaa. Inta la dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada degmo ee magaalada Muqdisho ay qabiilkiisu ka degaan baa doorasho ka dhacdo asaga lagu doortay, waxaa dhaamo in xildhibaanadii odayaasha ay soo xuliyeen intii la keenay iyo ergooyinkii inay sidaasi lagu doorto madaxweyne. Taasaa dhaanto, siba sibay dhaantaa. Waxaa dalkeenan ku uu yacni wajahayaa xaalada aad u adag oo ay ka mid tahay in Itoobiya ay soo laba kaclaysay oo baddeenii Soomaaliyeed ay gebi ahaanba, iyadoo weliba Maraykanka kaashanayso oo wadamadan haatan maxaa dhihi jiray isbahaysiga sameeyey ee Yuhuudda garab socdo, iyadoo kaashanayso, in baddii Soomaaliyeed ay maanta khatar weyn wajahayso. Waxaa dib loo soo celiyey heshiiskii Muuse Bixiyo Abiy Axmed. Wuxuu dalkeena marka wajahayaa xaalado aad u adag. Siyaasadan ismaandhaafka iyo waxaa la dhihi jiray maamul goboleedyadan kala socdo, madaxweynahan dhinaca u socda qaraab tagaya ee maxaa la dhihi jiray boorsada intaa leeg watee kusoo rida gurayo, dalkeenna khatar ayuu ku jiraa. Dagaaladan ka socda Khaliijka iyo dhibaatadan socoto ee Bariga Dhexe gebi ahaanba ololayo way saameynaysaa. Xilligana Soomaaliya maciishadeeda waxaa moodaaba inay kor maalin walba usii kacayso, kor ayay usii socotaa, sababtoo dagaaladaasi socdo Soomaaliya meesha ugu horeysa ee saameynaysa waayo. Dalkeena marka wax kasta ayuu u nugul yahay, wax kasta ayuu u nugul yahay. Weliba dalkeena xuduudihiisa iyo goobihiisa dhan ma wada kontaroolo. Diyaaradaha hadda maxaa la sheegay Maraykanka ee duqeeyey Iiraan la sheegayo, Soomaaliya inay ka kaceen xataa kole war looma hayo. Hal madfac oo Talaabiib lagu riday hadduu nagu soo dhaco ka waran magaalada Muqdisho, mid nagama baxayo, hal xabo nagama badbaadayo. Dalkeena marka sifo loo samata bixiyo waa in arrintiisa looga dambeeyo madaxda maamulka Jubbaland iyo Puntland. Ayaga go'aamadii ay soo saaraanna waa in mucaarad iyo muxaafidba la wada raaca sifa dalka loo badbaadiyo. Madaxweynuhuna wuxuu ku khasban yahay inuu tanaasul ka sameeyo wax kasta oo horey uu haleeyey oo la saxayo. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korona qaybaha dambe ee wararkan ay idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaanaan.